War jaalayaal, soo dhowaada. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Tan dhacdayma waad aragteen? Ciidamadii shuhadada ahaa ee Puntland ka geeriyooday iyo saraakiishii qaaliga ahaa ee reer Puntland ooga dhintay dagaalkii Calmiskaad, meydadkoodii maanta waxaa soo quftay nin la yidhaahdo Cabdiwahaab la yidhaahdo oo barofesoor sheegta oo Nairobi jooga. Waxaan rabaa wax yar inaa ila daawataan muuqaal ninkaa laga soo duubay oo uu ku sheegayo dagaalkii Calmiskaad ka socdayba inuu yahay wax xayeysiin loogu samaynayo ninkaa la yidhaahdo Siciid Deni oo lagu buunbuuninayo siyaasaddiisa, dhibaatooyinka uu geysanayana lagu qarinayo. Waa dagaalkii Calmiskaad ka soconayey oo argagixisada caddaanka lagu qabanayey ee baasaboorradooda la soo bandhigayey ee qoryihii halista lahaa een xalay ka digaynay lagu soo bandhigayey ayaa wuxuu leeyahay waxaan aad arkaysaa.
Ciidamada ISIS lagu leeyahay lala dagaalama lagu leeyahay waa ciidamo micnaha waxaa weeyaan ay keeneen cadowga Soomaaliya uu meesha keenay, oo micnaha hataa 500 aan dhamayn oo meesha lagu soo daadiyey oo ninkan publicity looga samaynayo, yani qaladaadku ninkan galaya lagu yani sayid uu galaya lagu kafagarayna weeyaan. Yani ninka meydkood maxaa loo arki waayey? Waxaa noo la tusaa keliya yani baasboorro iyo dowlad la galaan baa la tusaya.
Xalay baan idiin sheegay, shalay waa arkayseen oo Boosaaso iyadoo garoonkeedii la raba in la xiro. Garoonkaa waxaa loo xirayaa ciidanka Puntland dhaawacyadiisaa laga qaadaa, intaasaa loo xir in dagaalkaa la joojiyo. Xasan iyo dowladiisu lacagna waa ku bixinayaan, dacaayadna waa ku furayaan, dhan walba waa kala dirirayaan. Tillaabo walba oo la qaado ayaga waa dhibtaa. War ma argagixisaday la dhasheen? Ma nimankay meesha keensadeen? Ninkan waa barofesoor, wuxuu ku leeyahay dagaalkii aad aragteen oo saraakiisha aragteen ay nooga geeriyoodeen oo intaasoo wiil oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen iyo wuxuu leeyahay waa buunbuunin iyo xayeysiin Siciid Deni loo samaynayo. Marka Siciid Deni baa wuxuu rabaa inuu Xasan bedelo. Xasanna buunbuunin looma sameeyo, Siciidanina waa loo sameeyaa. Mideeda kale wuxuu leeyahay maalin walba waxaa nala tusayaa baasabooro iyo goobo laga saaray, maa meydadka na tustaan? War walaalow, haddaadan indha lahayn oo indhahaagu aysan wanaag qabanayn, annagu ma inta fideoga soo duubno yaan haddana indhaha kuu saaraynaa? Intiinaan i daawanayso, jaalayaal, idinkaa dooqday inaa i daawataan, soo maaha? Ma midaan inta gacanta soo qabtay idaawo aan idhi baa jira? Haddaad tidhaahdaan ka warran, maan ku aragno adoo hadlayo. Hadda anoo hadlaya waxaad arki kardhaa inaa halkaa soo geshid, soo ma? Maalin kasta meydadka anaa ka wiswisa, meydadka ay ciidanka Puntland ay soo bandhigaan oo telegaraamyada ay leeyihiin ay ku soo bandhigaan oo wada caddaanka ah oo cadcadka u go'ayo hilbahooda la aruurinayey. Walaalow, hadduu Cabdiwahaab arki waayey, annagu hadda maxaanu ku samaynaa? Inuu arkuusan rabin, sooma? Cabdiwahaabow, wixii aad rabtid inaad aragtid unbaad arki kadhaa, laakiin waxaadan rabin inaad aragtid ma arkaysid. Waxaan rabaa inaan baldaawada muuqaal yar baan rabaa inaan idin daawadsiiyo oo muuqaaladii ugu dambeeyey ah. Waa nin Turki ah oo lagu qabtay dagaalkii Calmiskaad oo ay waraysanayaan ciidamada Puntland oo garku intaa la eg yahay. Walaalow, kanu maxayeysiin buu ahaa? Bal muuqaalka.
Where are you from? Somalia. But now I don't feel like prison. I feel like I'm
Intaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan Cabdiwahaab u sheego, Cabdiwahaabow, dagaalkan adigu Siciidani baad u socotay, laakiin waxaad ku gaftay geesiyaashii naftood hurayaasha ahaa ee Puntland dagaalka oga geeriyooday iyo wiilashaa dagaalka ku jira ayaad ku gaftay. Dani waa nin siyaasi ah, siyaasaddiisa waad dhaliili kadhaa, waxna waad ka sheegi kadhaa, laakiin lagaama yeelayo dhiigga wiilashii geesiyaasha ahaa ee reer Puntland ee Calmiskaad ku dhintay ayaa ahaa xayeysiin. Xayeysiinta halka sana socota maxay tahay? Halka sana ku dhow oo socota oo dagaalada, xayeysiinta 200 oo nin iyo 300 ay ku dhimanaysa maxay? Wuxuu ku leeyahay ayaga iyo nimankan koonfurta ka dagaalamayo iyo ciidanka Puntland waa isku mid.
Sababtoo amaa lasoo bandhiguu leeyahay, guryeyna tuseen ciidanka Puntland, baasaboorro ajanabi ah bayna tuseen. Kuwan aad maaragtay la simaysid ciidanka Puntland ee rukubdhe, Xasan baa lacag ku soo siiyey oo cayda Puntland lacag kugu siiyee. Xasan Dani waxaa tiri wuxuuba keenayba baasaboorro ajaanib ah buu keenay. Sidoo kale godad argagixisada laga saaray bay ciidankiisu keeneen, soo maaha? Bal waa yahay, Xasan waa isaga rukub ku hayee, godad ay ciidankiisu Al-Shabaab ka saareenna ha noo keeno oo hana tuso, baasaboorro ajaanib laga qabtayna hana tuso. Inta ay nimankaa keeneen ha keenaan. Ina adeerow, nin brofesoraata, dadku hadda waxay leeyihiin nin dhan oo brofesor ah ayaa hadalkan uu ka soo yeeray. War caqliga iyo cilmigu isma leh. Qof aan caqli lahayn ayaa cilmi baran karaa, mid caqli lehna cilmi waa baran karaa. In caqli iyo cilmi laysku helana waa ay adagta. Ninkaa waa maangaab aan waxba garanayn, wuxuuna gaf foolxun u geystay ciidamada geesiyaasha iyo shacabka reer Puntland ee dagaalka ku jira. Qofka reer Puntland ee Dani ka soo horjeeda ee isleh ninkaas wuxuu u gafa Siciid Deni buu u gafa. Wiilasha geeriyooday ee Puntland ka geeriyooday, hal wiil ah oo Siciid Deni uu dhalay maguu jiraa? Waa maya. Beelaha Puntland bay ka wada socdeen, soo ma hay? Markuu xukunka ka dhammaaday Siciid Deni, hal wiil oo askari ah oo raacayo la leeyahay waxaa kaa dhammaaday, shaqadii baa kaa dhammaatay, ma way jidha? Ciidankan Puntland baa leh. Dani isagoo ayagoo jooguu yimi, ayagoo jooguuna tegayaa. Laakiin in siyaasaddii iyo la isku dhex maaragtay dhiiggii wiilashii geesiyaasha ahaa ee qaaliga ah, rag walaalaha baa ku dhintay dagaalka, kuwo kale oo mataqaanaa isla dhashay, maamooyin baa carruurtoodii ku dhimatay oo dagaalka iyagoo ku jira ku geeriyooday. Intaasoo qofa ayaa dagaalkan ku dhimatay. In marka dadkaas dhimanayey ee deegaankooda u dhimanayey ee argagixisada la dagaalamayey ee buurahaas aad aragteen ee rafaad kale ee maaragtay korayey, ku oomayey, ku gaajoonayey, sidaa u dagaalamayey oo kabaha u kala bedelanayey oo tunkooda dhaansanayey oo sahayda iyo rasaastooda tunkooda ku watay, in la yidhaahdo maantay xayeysiin bay u samaynayaan Siciid Deni, yaa arrintaasi waa gaf foolxun. Cabdiwahaab hadduu gar qaadanayana, meeshaas dagaal kama socdo soomuu odhan? Lacag baa loo dirayaa, diyaarad baynu ku soo qaadaynaa, buuraha Calmiskaad baanu geynaynaa, 3 beri buu soo joogayaa. 3 beri markuu soo joogo, waraysi baanu ka qaadaynaa, waraysigaasaan ku go'naa. Ilaahay baan ku dhaartaye, hal maalin hal gelin kollay buurahaas dee ma tegi karo, meeshii uun la geeyey in loogu yimaado ma hal buur ah baanu dhihi lahayn, adoo hal buuroo la xoreeyey oo dheer baa la dhihi lahaa, Cabdiwahaabow fuul, kadib ka soo deg, xaalkaaguna see weeyaa la dhihi lahaa. Meel dagaal ka socdana oo dhimbila ay ka dhacayaanna waa la geyn lahaa, ka warran baa la odhan lahaa. Marka waxaan rabaa reer Puntland inaan u sheego, maalin dhaweyto dagaalkan markuu bilowday, isla markiiba waxaa bilowday dad ka caraysan dagaalkan inuu sii socdo. Waa arkayseenoo garoonkii meeshaan la yidhaahdo ee Boosaaso waa tii lalahaa nimankan muxuu ahaa Suudaanta dadka dhoofisa, Imaaraadka saldhigya ka furtay, diyaarado sharci darraa baa ka dega, waa iyadii lalahaa. Intaasna waxaa loo socday in garoonkaa la xiro. Dowladdu hadda inay garoonkaa xidhay rabtaa. Cabdiwahaab iyo rag barofesooro ahna waa lasoo dhex mara, rag baa ka dhex hadlaya, lacagaa la siiyey in dadka shaki la kala geliyaa la rabaa, in hadallada yaqyaqsiga lagu hadlo oo dadka lagu dhex beero oo lagu dhex tallaalo waa foolxun, waa arrin gaf ku ah shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, arrintaa ka dhiidhiya oo ka dhabeeya. Inta keli ah ee juhdi iyo wakti lagu bixinayo, ma u malaynaysaan in garoonkaa la xiro? Waxa loo xirayana wax kale maaha, waxa loo xirayana wax kale maahana, waa dhaawacyadaas maaragtay Calmiskaad laga keenayo ciidanka Puntland, waa garoonka ay ka dhoofaan.
Oo Addis looga qaado, meelahaas kale looga qaado, intaasaa laga dhimanaya. Hadalka Cabdiwahaabna wuxuu hordhac u yahay hadallo kale oo foolxun oo dhanka dowladda kasoo wajahan. War baraaruga oo maaragtay isgarab qabta oo siyaasadda iyo dagaalka lagu jiro oo argagixisada lagu jiro ha la kala saaro, oo maaragtay siyaasadda iyo waxa loo qabo Dani. Dani waa shaksi, kursigaanuu hadda hayaa, berri buu ka tegayaa, mid kalaa noo imaanaya. Mideeda kale, ololo laguma jiro. Wuxuu leeyahay campaign baa loogu samaynayaa si loo dhaho ninkan argagixisadii buu ka xoreeyey meeshaa la yidhaahdo Puntland, marka koonfurna ha ka xoreeyo. Oo walaalow, hadduu argagixisada ka xoreeyey Puntland oo intaa uu soo afjaro yartaa oo joogta, soo qayb ka mida dalkaagii oo xoroobay maaha? Maxay kuu dhibaysaa haddii uusa tan ka xoreeyey inuu koonfurna ka xoreeyo? Ilaa asaga mataqaanaa wax xoreynayee, soo in dhulkeenna noo xorooba ma rabo? Haddii uu Puntland ka xoreeyo, koonfurna waa ka xoreynaya, madaxweynena waa loo dooranaya. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii barooran lahaa iyo ninkii maaragtay dadka aflagaadayn lahaaba isagay u taallaa. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalkan iga fogeeya, leegta la dhaca, sida ay nabadgelyo.